Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulamadii wadatashiga ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku lahaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo ku saabsan xaaladda dalka. Banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ajaanib kooxa burcadbadeed ay afduub ay ugu haystaan gobolka Mudug ayaa baaq u diray beesha caalamka. 2 sano ka hor markii shilinka Somaliland lagu soo kordhiyey lacago cusub ayaa waxa ay arrintani ay meesha ay ka saartay isticmaalka lacago hore loo isticmaali jiray. Maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa waxaa laga xusay magaalada Garowe, iyadoo wasaaradda haweenka ee dowladda Puntlandna ay shaacisay in ay mamnuucayso gudniinka gabdhaha. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wararkaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar idhaha. Kulamadii wadatashiga ahaa ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ee dalka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo ku saabsan xaaladda dalka. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulamo wada tashi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen madaxda sare ee dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 12 qodob oo la sheegay inay hormuud u noqon doonaan qorshaha lagu gaarayo hiigsiga cusub ee 2016. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii kasoo baxay kulamada madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka.
Muddadii saddexda maalmood ahayd waxay dhinacyadu yeesheen kulamo diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah, waxaana ugu dambeyntii laysku raacay qodobadan. 1, in la abuuro lana joogteeyo madasha wadatashiga madaxda sare dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo kulanka soo socda lagu heshiiye in lagu qabto magaalada Garowe bisha Abriil sanadka 2015. 2, waxaa jiri doona guddi farsamo ka kooban dhinacyada oo dhan oo u xilsaaran taabagelinta howlaha madasha. 3, qorshaha lagu gaarayo higsiga 2016 wuxuu ahaanayaa mid ay u wada dhan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 4, waa in la dardargeliyo dhismaha dowlad goboleedyada harsan iyo guddiyada dastuuriga ah ee madax bannaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka. 5, waxaa la isla gartay in la dhiso guddi heer wasiiraah oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo dib weegis iyo dardargelin ku samayn doona qorshayaasha cahdiga cusub si loo xaqiijiyo in si siman looga wada faa'iidaysto deeqaha caalamiga ah. 6, waxaa la isla gartay in dowladaha xubnaha ahi oo dhammi ay yeeshaan xafiisyo u xilsaaran iskudubaridka deeqaha caalamiga ah oo wada shaqayn buuxda la yeelanaya xafiiska heer federaal. 7, in si wada jir ah dalka Soomaaliya looga suuliyo kooxaha argagixisada ah lana qaado tallaabo kasta oo sahlaysa isu socodka.
8, in la dedejiyo dhismaha guddiga dastuuriga ee amniga qaranka. 9, inta la gaarayo dhismaha guddiga amniga qaranka, waxaa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka oo ka talo bixiya qaabka ugu habboon ee la isugu dhafi karo loona horumarin karo ciidamada Soomaaliya ee heer qaran. 10, waxaa la isku raacay in la meel mariyo dhammaan heshiisyada la galo. 11, waxaa la isku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa kalsoonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga dheeraanayo wax walba oo carqalad ku noqon kara himiladaas. Qodobka ugu dambeeya ee 12aad, madaxda sare waxay ka mahadceliyeen kaalmada joogtada ee beesha caalamka la garab joogto Soomaaliya, waxayna ka codsadeen kaalmadaas in la kordhiyo lana joogteeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ay saxaafaddu wax ka weydiisay muhiimadda kulanka ayaa sheegay in kulankani uu yahay bilow wanaagsan oo horseedi kara horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha oo xusay inay joogto noqon doonaan kulamada wadatashiga uu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada kale ee aan kulanka lagu casuumin inay taageeraan qodobada shirka ka soo baxay.
Laakiin waxaan leeyahay shirkan hadda bilowga ah ee Muqdisho ay madaxda isugu timiday, wixii ciddii ka maqan waa loo howl hayay, shaqadii ay qaban lahaayena loo sii qabtay. Wax ayaga liddi ku ah ama wax ka dhimaya lama waxaynana qaraarada go'aanada soo baxo dalkiisa waxaa ka mid ah sidii loo taageeri lahaa maamulada samaysmayo oo maxaanku rahaa loo dadejin lahaa samaysankooda oo loo wada garab istaagi lahaa inay maamuladaasi ay dhashaan, kuwa jiraana ay usii xoogaysan lahaayeen. Marka ma arko wax mushkilad ah haba yaraatee oo ku jira shaqada la hayay ee hadda laga hadlay ee ku saabsan New Dealka, ee ku saabsan muxuu ahay federal commissionska hala sameeyo, ee ku saabsan isku dhafka iyo dib u qaabeynta ciidamada. Waa ajenda Soomaaliya oo dhan khuseeya, cid walbana meesheeda iyo goobteeda iyo degaankeeda inta loogu tago muxuu ahaay wixii ay kula. Laakiin maamulada dhimani waa loo sii shaqaay, waana imaanayaan. Maalinta ugu horreyso yimaadana maamul walba madashaan waa u furan tahay, waanu ka soo qayb gelayaa, waanu u diyaar maxaan ku idhahdaa hawshoodii.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbi la magac baxay Isbahaysiga Isbeddelka Soomaaliyeed ee Xiis ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa mar kale warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu daafurayo xisbi siyaasadeed cusub oo la magac baxay Isbahaysiga Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, culimo udiin, madax dhaqameed, qaar ka mid ah hogaamiyaasha axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, haween iyo ururada dhalinyarada Soomaaliyeed. Xisbigan Isbedel Doonka Soomaaliyeed ee Xiis oo ka mid noqon doona axsaab siyaasadeedka ka jira dalka ayaa ujeedka loo aasaasay qaabka u wajihi doona siyaasadda dalka iyo weliba waxa uu kaga duwan yahay axsaabta kale ee siyaasadda. Waxaa faahfaahiyey wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliyeed Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah gudoomiyaha xisbigan cusub.
Haddaan u gudbo ururkan waxaa weeye lixda qaaradood ayuu joogaa, wuxuu u badan yahay diaspora. Wuxuu rabaa oo kaga duwanaan doonaa xisbiyadii hore in uu maro barnaamijkii xisbiyadu mari jireen. Waad ogtihiin xisbiyada bisha shanaad ilaa bisha lixaad xildhibaanada baarlamaanku way dhamaynayaan shuruudiisii, kadibna waxay noqotaa official in laysu diiwaangeliyo. Markaas ka bacdi ayay qolo walba nimbo dhan u baday noqonaysaa oo way dhaqaaqaysaa. Marka waxaan rabnaa inaanu samayno waxa la yidhahda regional conference convention aan samayno oo muxuu ahay dalka oo dhan meel isugu yimaado. Waxaan kaga duwanahay oon rabaa inaan diisii carbaabo waxyaalaha dalkanu leeyahay, kastoon dhaqaalaha meel ka geli doono, waxa loo yaqaano campaign contribution ama lacagaha deeqaha ay bixiyaan adduunyada laga bixiyo. Deeqada shisheeye adduunka xaaraan bay ka tahay dalka inuu qaato nin siyaasi. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka, maadaama uu baarlamaankii fadhiyo mas-uuliyiintiisii, in ay arrintan commission ku sameeyaan oo deeqaha carbaha iyo dowladaha shisheeye laga helo in aan ayna noqonin kuwo lagu marin habaabiyo ama socodka looga leexiyo muxuu ah masiirka dalka.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii ka qaybgalay munaasabadda ayaa iyaguna taageeray xisbigan cusub ee Xiis.
Waxaa waayahan dambe Xamar iyo agaarka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastaba axsaab badan oon hadaf lahayn oo magacyaal iskala baxbaxay, saddex erey ayaa iska jira. Kuwaas marka xisbi laguma tilmaami karo, waxay la mid yihiin axsaabtii 69-kii doorashada ka qaybgeli jirtay.
Oo ma garanaysaa wax barnaamij iyo xeerna aanay ku jirin oo kursi un lagu raadinayay jifo hoosaadyo ahaa. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa axsaabta furmaysaa inay ka bedelaanto wax noocaas oo kale ah oo ay noqdaan axsaab u halgamaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo mabaadi asaliya inay noqdaan baa loo baahan yahay. Sida SYL oo kale iyo wixii la mid ahaa oo kale ayaa loo baahan yahay, oo dalkeena inay xoreeyaan diyaar u ah oo meel ku wada dhimanhaya oo isku aragti ah inay noqdaan baa loo baahan yahay, oo dalka ka saari kara xaaladda uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed.
2 sano ka hor markii shilinka Somaliland lagu soo kordhiyey lacaga cusub ayaa tani waxa ay meesha ka saartay isticmaalka lacaga hore looga isticmaali jiray Somaliland. Wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday sariflayaasha suuqa ee magaalada Hargeysa, waxaana uu inooga soo diyaariyey warbixintan.
Iyadoo xilli ku dhow 2 sannadood laga joogo markii ay xukuumadda talada dalka haysa ee Somaliland ay soo daabacday lacago cusub oo isugu jira 1000 shilinka Somaliland ah iyo 5000, ayaa waxaa dhinaca kale soo baxaysa inay suuqa ka baxday lacagta 10-ka iyo 20-ka shilin ee lacagta laanta ee Somaliland, islamarkaana ay hadda suuqa kasii baxayso qayb kale oo lacagtaasi ah isuguna jirta 50-ka iyo 100-ka shilin ee laanta. Qaar ka mid ah sariflayaasha ka shaqaysta suuqyada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelan karto sarifka lacagaha Somaliland iyo weliba suuqyada wax kala iibsiga, iyagoo sidoo kalena xukuumadda u soo jeediyey sida ugu habboon ee loogu baahan yahay inay wax uga qabato lacagaha cusub ee ay soo daabacayso ee suuqa ka riixaya lacagtii hore ee shilinka laanta ee lacagta Somaliland.
Taasi ee suuqa ku soo kordhay waxay ka saartay lacagtii hore ee ahayd kontonkontonka shilin iyo boqol boqolka shilin. Markaa socodkoodu imika ma fiicna oo dadku ma jeclaysanayaan oo ma qaadanayaan, qof kastaaba iga bedel buu ku odhanaya. Markaa waxay ahayd markii tan lasoo daabacayay intaa 500 oo lasoo kordhiyo oo lasoo wanaajiyo oo iyadoo lasoo cusboonaysiiyo, tanna lagu soo daro markaa kunkaa iyo 5,000 markaasay shaqayn lahayd lacagtaas. Laakiin imika waxa socodkii ka fadhiisiyey aytamkaa cusub oo kusoo biiray lacagtanna imika way yar duugowday. Tan xitaa 500 dadka qaar way diidaan oo waxay leeyihiin googo' bay leedahay ee tan kunkunkaana sii, tan shanta kuna sii, intaasay leeyihiin. Ciladaasay lacagta yara yeelatay. Haa, tan un bay leeyihin sii. Imika taa 500 qof kastaaba googo' bay leedahay, iga bedel, dukaamadaa diiday, maxay baa diiday, waxaasay odhanayaan dadku.
Shilin Soomaaligii oo xaaladiisu meel xun marayso marka la eego lacagtii yareereed oo suuqa ka baxaysa 20kii, 10kii, shantii, shantii boqolna imika ayay bilowday, 150kiina fara ay ka baxeen, shantii boqolna imika ayay bilaabantay. Dadku markii hore waxaa la jeclaan jiray 1000-ka shilin baa lagu soo cararayay. Bilxaqiiqa meel meheradaan jooga dadku nin waliba wuxuu ku odhanayaa aarsarif ma haystee 500 iga dhig aan qaybqaybiye. 5000 iyada waaba laga xanaaqayaaba oo wax kala go'aya maaha, dadkii way iska raacaysaa. Waxayna iyadu wejigeyga u ekaatay lacag dollara. In lacagtaa iyada aan loo gurmado, gurmad adag ayay u baahan tahay. Nimanka iyagu qaabilsan ee wasiirada waan iska dhaafay, madaxweynaha waxaan u sheegayaa adigay ku soo gaadhay iminka lacagtii Somaliland way cabanaysaa, shicibkiina wuu ka yaaban yahay. Lacagtuna hadday sarifka yaryar weydo ma shaqaynayso. Dadkii iminka 5000 iyo 1000 shilin oo cas iyo shantii boqoloo sii cararayso, nin weliba markiisa u urursanayo ayaa laysla daba cararayaa.
Lacagaha kontonada ah dadku waxay had iyo jeer ay u qaadan waayaan, way igu culustay bay dhahaan. Markaa waxaa sababtay lacagta yaree Somaliland imika soo baxday ay dadku aad u jeclaystaan jiraa, laakiin si yaroo aan xoog ahayn buu ku shaqeeyaa.
Waad arkaysaan, waa lacagteennii hore ee bilowga ahayd, waa 50kii shilin. Meeshuunbay iska taallaa. Dee waa muunadunoo gebigeedu halkan bay taallaa, dee cidaba ma qaadataba. Lacagtaa cusub markii lanoo soo saaray 5,000 iyo 100 kukunkaa shilin, lacagtii way qiimo riday gebigeediiba. Habar kastoo ku imanaysa iyo oday kastaa waxa uu leeyahay anigu lacagta cusub baan doonayaa, ta 5,000 shilin, tan hore boqol boqolka iyo kontokontonka iyo 500 ee tanna cidama qaadato. Waxaaba lu siinaa oo keliya tade dadka gabaatiga iyo waxyaalaha caynkaasiya doonaya. Berigii horena dadka dhismaha iyo waxbaa qaadan jiray, iminka ma qaataan. Waxay ku odhanayaan way dhiman tahay, qof kastood u sarrifaysaa, ama way gogo'antay ama way jeexjeexantay.
Ama way daashay. Xataa haddii la yidhaahdo naga bedela, waxay kore dadka dhalinyartii baa ugu daran oo waxay koreen waa nagu culays oo ma qaadi karno baashi laftarkeeda aad bay u culustay. Deniyo baashi dhib fara badan baa ka jirta oo waxaad moodaa sixir barar fara badan inuu ka jiro marba mar ka dambaysa uu doolarku sii kacayo. Dee lacagteenna waa arkaysaa iminka waqtiyada qaarkood oo kale marka dib loo eego dee imika isku mid maaha. Lacagtuna waxa wanaagsan inay qiimo yeelato oo dee qofku dalka marka dal kastaana wuxuu ku faanaa lacagtiisa. Iminka nin walba lacag gaaruu iska samaystay, taasaa ugu wacan. Yani lacag cusub oo dadka lasoo daabacay horta waxaa ka wanaagsan iyadoo la sameeyo tii hore taallay in la soo cusboonaysiiyo oo la tayeeyo oo ta jeexjeexan bangiga la geeyo, la soo bedelo oo bangigu qaato. Bangigu qaadanaya halkaas saaka waa ka halkaa ku sarrifayo, waa lagu diiday oo ma qaadanayo buuri saaka, ma qaadanayo buuri saaka. Lacagtii aanu geynayna aanu doolarkaanu ku dhagiibiya waana lagu soo celiyey. Waxay dhahan tii jeexjeexnaydna ma qaadanayaan. Dee markaa waxay noqonaysaa dee inaan annagu iska haysanno oo halkan ay noo taallo.
Maamulka Baanka Dhexe ee Somalilan sidoo kale ma qaato lacagta gogoda, islamarkaana waxa ay sarriifayaashu sheegeen inaan loo bedelin oo lagu diiday. Arrintaasi waxaanu isku daynay inaan wax ka weydiino mas-uuliyiinta Baanka Somalilan, balse waa ay ka gaabsadeen inay jawaab naga siiyaan. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Banaanbax looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi ayaa warkani inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo ee Galmudug, islamarkaana ay ka qayb galeen boqolaal ka mid a shacabka reer Gaalkacyood, ayaa maanta waxaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo. Dibadbaxa ayaa waxaa looga soo horjeeday shirka magaalada Muqdisho uga socda madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Dadka dibadbaxa dhigayay waxa ay socod dheer ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxaana markii dambe ay iskugu tageen fagaaraha weyn ee garoonka Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybaha bulshada.
Shirka Xamar maanta lagu hayo, cidda loo hayana yaysan u qaadan shir cadaalad oo runa. Madaxweynaha galayna cadaalad darro dulmiya oo cad buu galay. Ummadda Soomaaliyeedda waxaa loogu dhiibay inuu cadaalad u sameeyo, cadaalad darruu galay. Shirkaas beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed, shirkaa wax ka soo baxa inaan la aqoonsan baan codsanaynaa. Annaga gobollada dhexena ma aqoonsanayno, shir jirana ma ahan.
Galmudug iyo madaxweynaha maanta Soomaaliya federaalka haystaay waa kala fac weyn yihiinoo waxaa fac weyn Galmudug. 2 sano iyo wax yar buu dhisan yahay, Galmudugna 8 sano iyo 5 bilood bay dhisantaa. Wax isku dhow maahan. Galmudug baa dhashay, madaxweynaha Galmudug baa dhalay, ayagaa soo doortay. Ninkii dhalay inkiraana wuxuu dhalana waa inkirhaya.
Taa ma jirto. Waa guruub siyaasi oo aruursaday Kismaayo, mid buu ku magacaabay, ummad dooratay ma jirto. Haddeerna madaxweynuu ku sheegayaa. Baydhabana nin buu ka magacaabay, madaxweynuu ku sheegay. Wax la doortay iyo kusilyo soo dhistay iyo dowladay yihiin midna ma jirto. Galmudug oo asaga soo dhistay oo maamulkii uu maanta ku amartaaglaynayo ku soo dhistana wuxuu yidhi ma jirto, ma yeeli doonno, adna madaxweyne ma noqon doontid.
Dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacday Xasan Sheekh kaliya ma samayn. Waxaa sameeyey xisbi la yidhaahdo Damjadiid oo u midoobay in ay dantooda waxaan ahayn ay dalka ku baabi'iyaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, kooxdani waxay go'aansadeen wixii aan dantoodu aysan ku jirin in aysan aqbalin. Waan ridaynaa, waan ridi karnaa, waan ka tuuraynaa, waan ka tuuraynaa xukunka, waana ka tuuri karnaa.
Inay u soo jeedaan, u huraan naftooda, Iyo dadkooda dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka soo qaybgalayaal, waad ku mahadsan tihiin sidaad u ajiibteen amaradii ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ee ahaa inaad ku muujisaan shucuurtiinna waddaninimo, taasoo ka turjumaysa dareenka aad u taagan tihiin qorraxdan oo ah in la xaqiray, laga tegey maamul goboleedkii dhisay dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug ee ahaa aasaasihii dowladda ay ku taamayso ummadda Soomaaliyeed. Galmudug waa dowladdii jeexday roadmapkii dowladda Soomaaliya lagu dhisay. Sidaa awgeed waxaan ka turjumaynaa inaanan raalli ka ahayn shirka ka socda ee shalay laga yegleelay magaalada Muqdisho ee uu hoggaaminayo madaxweynaha federaalka, taas oo ku ah juurfal ummadda iyo maamulka Galmudug. Waxaan caddaynaynaa oo qiraynaa inaanan raalli ka ahayn shirka ka socda Muqdisho. Wixii ka soo baxana maamulka Galmudug iyo gobollada dhexba wax shuqula ay ku leeyihiin ma lahan.
Dibadbaxa maanta ka dhacay Gaalkacyo waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalintii shalay ahayd madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka soo horjeestay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maalinta joojinta gudniinka gabdhaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo wasaaradda haweenka ee Puntland ay sheegtay in ay gebi ahaanba ay mamnuucayso gudniinka gabdhaha. Wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkani inooga soo diray magaalada Garowe.
Munaasabada lagu xusayey maalinta joojinta gudniinka gabdhaha oo maanta oo kale caalamka laga xuso ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, waxaana ka qayb galay madaxda wasaaradda, xubno ka mid ah baarlamaanka Puntland, ururo maxalliya iyo hay-ada caalamiya. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Muno Dalmar, oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa sheegtay in wasaaradda haweenku guud ahaan joojinayso gudniinka gabdhaha. Ardo Siciid Maxamuud oo ka mid ah haweenka.
Haddaan gadaal u raacno, waxay ahayd maalintii ay ku dhawaaqday Stella Obianọ, madaxweynihii, xaaskii madaxweynaha ee Nigeria, taas ay ku dhawaaqday gudniinka, joojinta gudniinka gabdhaha. Halkan waxaan maanta ka rabnaa inaan ka dhawaajino oo ah aan fariinteena u dirno inay tahay gudniinka joojinta gudniinka in ay laga soo saaro sharci joojinaya oo qaanuun ah in loo soo saari doono, oo haddana ilaa hadda uu ka wasaarada culimmada iyo wasaare iyo shacab la sharci gelin doono mar dhow. Laakiin maalinta caalamiga waxaan leenahay gudniin noo gudniin.
Ardo Siciid Maxamuud oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ugu yeertay inay gabdhahooda ka joojiyaan gudniinka, maadaama uu caafimaad ahaan waxyeeleeyo, diin ahaanna uusan bannaanayn.
Waxa weeyaan 1984-tii ilaa maantayta waxaan maqlaya gudniinka hala joojiyo iyo hala yareeyo iyo hala keereeyo. Dhibku wuxuu ku dhacayaa waa hooyada. Waxaa la rabaa inay fahamto waxa looga digahayo waa hooyada, oy gabadheedana ka badbaadsato, iyaduna haddii ay iska daweyso dhibka Ilaahay marka hortaba gaaray. Waxaynu nahay ummad islaama. Waxaa loo baahan yahay muslimnimadeenu siday tahay inaynu u qirno. Ilaah baa ina uumay, Ilaahayna intuu ina uumay cad xaaraana inuusan ina ku darin. Hadda waynu ognaho Ilaahay wuxuu yihi: "Laqad khalaqa alinsaana fii axsani taqwiim." Dadka waxaanu u samaynay oo ka yeelnay sida ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan. Marka hilibkan la jarayaa oo la tuurahayaa meeluu ina ka soo galay maba garan karano. Maanta waxaanu soo gaarno cimriga iyaguna gaarsiiye heer la marahayo in gudniin la joojiyo. Waa Ilaahay xamdigiisa. Waxaan rajaynayaa inaynu ku qaadan doono, qalbiga ku shuban doono, af iyo uur iskhilaafsanna waa helunaarnimo.
Xildhibaan Nuurudiin Cabdirashiid Cali oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka gudniinku sababi karo oo ay ka mid yihiin. Inkasta oo dowladdu horey sharciga uga soo saartay joojinta gudniinka, ayaan haddana la ogeyn sida uu u dhaqangeli karo, maadaama qoysaska Soomaaliyeed 90% in ka badan ay gudaan gabdhahooda iyagoo aaminsan inay sharci tahay.
Dhaqanka gudniinku waa dhaqan aada u dhib badan. Dhibaatadiisu waxay ka bilaabataa gabadha marka la gudo. Marka u horeyso oo gabadha lasoo qabto oo la gudayo waa marka ugu horeyso dhibaatadu ka bilaabato. Gabadhaasi waxaa ku yimaada oo ay halis u tahay dhiigbax, waxay halis u tahay dhimasho, waxay halis u tahay cudurro fara badan oo khatar ku ah nolosheeda. Waxaa ka mid ah cudurradaas HIV AIDS baa ka mid ah oo ay khatar u tahay. Sababtoo waa maxay? Waxaa dhacday in si mushtaraka loo wada gudo gabdho badan, isla markaasna hal bira loo isticmaalo ama biraha loo isticmaalaya ay yihiin kuwa aan hagaagsanayn.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal. Dadka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxa ay baaq ay u direen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland kadib markii xooluhu dadkani ay kaga dhaceen xanuuno sababaya in xooluhu ay dhintaan. Wariyahayaga Nuruddin Cabdulaahi Dugsiye ayaa warkani inooga soo diray magaalada Boorama.
Dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada hoos yimaada magaalada Dila ee gobolkani Awdal ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen xaaladda caafimaad ee xoolaha, iyagoona sheegay in haatan uu ku dhacay cudurka lagu magacaabo cabeeb, kaasi oo ay baaq u direen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo sidoo kale caafimaadka, iyagoona codsaday in si dhaqso ah loogu keeno daawooyin iyo sidoo kale tallaal ka hortaga cudurkani.
Waxaan kuu sheegayaa walaal adeer in magaranaysa xooluhu imka aad ay u bukaan. Cabeeb baa haya looda, adhigana cabeeb baa haya. Dee waxaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa inay magaranaysaa nala soo gaadhaan tallaal dhaqsa ah inay nala soo gaadhaan baan ka rajaynaynaa.
Waxaan halkan ka sheegayaa in dadka xoolihii ay ka dhammaadeen. Markaa xanuun la yidhahdo cabeeb ayaa ka dilaacay. Cabeebkaasna markaa xoolaha afku kaga dhacaa iyo lugaha iyo cidiyaha. Wiilaha yaree maqashina way dhammaadaan, markay caanaha jaqaan bay ku dhimanayaan. Yaa waxaa lagu sii darana waa maqasha yar, waxa la wixii wela xoolo ka wadata may wax tala lama.
7 maalmooda xerada kamay dhex kicin. Toddobadaa kadib iminka way yar kacdaan, laakiin waxba cuntadeedu xitaa afka, lugaha, meel walba way goday. Dareer badanna way leedahay, carabka ilaa gowsaha ilaa intaasi. Waxaan ku yidhi wax xanuun aad ayaa ku dhacay, lugaha xitaa safan baa ka dilaacay.
Oo imika aada u cusub baa dilaacay. Marka waxaan leeyahay waa in macnaha waa in wasaaradda xanaanada xooluhu ay inamada noogu soo dhiibto dawo tayo leh.
Afar neef oo lo ah, afartii neef waxaa ga dhintay saddex. Saddexdii markaa waxaa jira cudurka la yidhaha xabeeb ama sun. Markaa waxaan doonaynaa dee iyadoo saasi ay nagu dhacday laba neef ay hadhay, waxaan doonayaa hay'adaha inay dee nagu caawiyaan wax dawo tayo lahoo dee ma garanaysaa xoolaha waxaan ku talaalano ama aan ku mudno ayna siiyaan. Waxta wasaaradda ka socotaa nama soo marin. Marka waxa wasaaradaha qudhadooda waxaan ka rabnaa inay dee wax naga tayo leh ay nagu keenaanoo dee caafimaadka iyo dee wax si aan waayahan joogno ay dee arkaan noola arkaan.
La sombab adhigii tira ma laha, waxa dhintay waxa kurkuursanay xeradii buuxa tira ma laha. Waxaan u baahanay markaa dowladaha caalamka in dawo tayo leh oo ka helno xoolahaasi aan wax kaga qabanno oo caafimaadka xoog uga shaqeeya. Annagu inta badan warhaynta xooluhu xoog bay noogu liidataa. Dawada aanu helnaa wax kulley wax tayo leh umaanan arag annagu. Caalamku markaa inuu war dowladdu markaas inuu war xooga nooga hayso ayaan doonaynaa.
Yaraba dhinta sicii u guray dee reer runan ku noolaa. Markaa waxaan u baahannahay in naloo keeno dawooyin tayo leh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Dila, isagoona ka hadlay saameynta weyn ee ku hayo cudurkani dadka xoola dhaqatada ah ee degan deegaanadaasi.
Nagu dhaxay dhaxan waalan bay nagu dhacday. Marka xooluhuna mataqaana marka dhaxantu ay jirto way u jilicsiin xanuunada. Marka xanuunkan la leeyahay adhi u hayaa meel uu ka soo galay waddanka war uma hayno, laakiin dee qolo shirkadaa iskale baa la yidhi. Shirkaddii markii aanu weydiinay waxay yidhaaheen intoodii badnayd waabnu kaxaynay oo imika wuu mataqaana xoolo caynkaasiba imika nooma joogaan. Dadkiina aad bay uga cabanayaan.
Xanuunada waxa weeyaan, mid waxaa la yidhahaa sombob baa la yidhahaa, midna waxaa la yidhaahaa cabeeb. Marka annagu cabeeb iyo sombobkan baan ognahay.
Si kastaba ha ahaatee, cudurkan ayaa waxa uu noqday haatan mid ay xoolo badan u dhinteen, islamarkaasina saameyn weyn ku yeeshay dadka xoolo dhaqatada ah. Hase ahaatee, waxaa haatan looga fadhiyaa inay wax ka qabato wasaaradda xanaanada xoolaha. Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka in ay gacansaar ay la leeyihiin shirkad dadku ay ka cawdeen, waxaana arrintaasi ay sababtay in maamulka gobolku ay arrintaasi ay iska difaacaan amaba ganafka ay ku dhuftaan. Wariyaha iyaga Barwaaqo Aadan Maxamed ayaa magaalada Burco inooga soo warantay.
Tan iyo wakhtigii uu albaabada u laabay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, shirkadda Tiens Group ayaa waxa ay bulshada ku dhaqan iyo culimada gobolkani Togdheer ay maalinba maalinta ka dambeysa si weyn uga hadlayeen shirkadaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah, isla mar ahaantaana dad aan aqoon u lahayn dawooyinka u wakiilanaysa si ay ugu baahiyaan bulshada ku dhaqan gobolkani Togdheer.
Shirkaddan Tiens waxyaabaha lagaga cabanayo waxaa ka mid a, waxay iska odhanaysaa qof umi oo imanaya waxna qorin waxna akhriyin, waxay u dhiibaysaa dawo malaayiina. Hooyadii xanuunsanaysa oo keliya xanuunayaaba kumiisaya waaryaa meel ay ku wado iyo waxay u qabanayso ma kala garanayo. Iyagu ma odhanayaan nintaas inuu cayimaayaan, dabada waa u dhiibayaan, iyaguna afarta kumiisaya kala doonto. Waa waxyaaba khayr macquula, waa ma digtoora dadku dhammaan reemihii meel magaala joogeen waxna akhriya waxna.
Waa Daawud Maxamed Ibraahim, ku nool degmada Burco. Mawduucan saaka ee Tiens ee toddobaadadanba maxay tahay suuqyada magaalada ku jiray, runtii shirkaddana qofba waxbuu ka aaminsan yahay. Teena culimadii dalka ugu waaweyneyd shirkaddan dhaliila u soo jeediyeen.
Magacayga waa Maxamuud Kiise Maxamed, nin oday gobolka Burco degan baan ahay. Waxaan ka soo horjeedaa shirkadda Tiens. Waxa qabanayso ma garanayo, wuxuun baa dhac dadka loo soo diray. Shirkadaha hore dadka dhacay way jiraan, ka dhacay Hargeysa sida gooda waaweyn Burco kale. Markaa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Dowladda dadka haysta waa inay ka qabataa dadka. Dhalinyaradii way fasahaysay, lacag bay ka guraysaa, waa dhac hadhow soo waxyaabaa imanaya intii la jahwareeri lahaa hadhowto. Iminka waxaan kula talinayaa dowladda iyo wasaaradda daakhligaba inay arrimaha ka soo jeesato.
Ayaa maanta maran wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, waxa uu daaha ka qaaday inay shirkadani tahay mid sharci ka haysata wasaaradda caafimaadka Somaliland. Geesta kalena waxa uu iska fogeeyay guddoomiyuhu inaanay wax xidhiidha ka dhaxaynin shirkadda Tiens iyo weliba maamulka gobolkani Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillaah, sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Shirkadda Tiens wax xidhiidha lama lihin ka mas-uuliyad ahaan, ka odayaal ahaan. Barasaab gacantiisu qufulka ku qaado, cid mu aaminin, isagaa soo xidhay. Markaa adeer, hadalku yaro dheeraani. Tiens ka mas-uuliyad gobol ahaan wax xidhiidha lama lihin. Annagu dadka daryeelkooda, ilaalintooda, amnigooda, caafimaadkooda ayaan mas-uul ka nahay. Wixii xumaynayna beri baanu ka nahay, Tianisna beri baanu ka nahay bimacnaa.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Hooyo Soomaaliyeed oo hal mar afar carruur oo mataano ah ku umushay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladeeda caafimaad. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Afrika ayaa warbixintan inooga soo diray halkaasi.
Hooyo Xaliimo Axmed Afrax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana la daaladhacaysa nolol maalmeedka qoyskeeda, ayaa 2 sano ka hore waxa ay afar carruur oo dhammaantooda wiilal ah ku dhashay xerada qaxootiga ee Xagadheera. Hooyo Xaliimo iyo saygeeda Maxamuud Maxamed Cusmaan oo 2 sano kadib mar kale aan ku booqanay gurigooda si aan u ogaano xaaladda wiilashooda ayaa inooga warbixiyeen xaaladda carruurtooda, waxaana ay baaq u direen dhammaan Soomaalida ka gacan saraysa in ay hoos u soo eegaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Maxamed Cusmaan. Ilmaha mataanada ee Ilaaha isiiyey, Ilaaha igu maneystay. Ilmaha waa mataano, waxayna jiraan 2 sano. Marka ay dhasheenna TV-ga ayaa liiga duubay, waana laga sii daayay. Maalinkii ay dhasheenna micnaha dadkii walaalahayga ahaay TV-ga bay igu duubeen, TV-ga igu sii daayeen.
Hadda sanadkooda codka iga qaadaya micnaha maalinkaas ayada eh iga duubay igana sii daayay TV-ga. Insha Allah weli walaalahayga muslimiinta eena micnaha garab waa aga baahanahay. Meeshii ayaga ay ku dhasheen baan joogaa, weli wax la ii qabtayna iga soo daneeyaan, weli gacantooda waan u baahanahay. Marka insha Allah saasaan ka codsanaya intii muslim walaalahayga dalka iyo dibaddaba jooga insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmaha anaa dhalay, ilaahana igu maneysti. Magaciin waxaa la dhahaa Xaliim Arfax Axmed, xerada qaxooti Xagar Dheeraa ku dhalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadka muslimiinta maxaa ka codsan?
Wax al wixii iig oo walaalihii muslimiinta igu soo caawinaan, wax adna had caawinaad iyo daryeelka helne oo hayad oo xageed ma jiro.
Hooyadood maalinkii ay dhasheen ilaa iyo hadda caafimaad guud eba lagama helinba. Mar way qalali, way iska dhici. Haddii wax yar micnaha buuqii ilmaha ay ka bataan micnaha wayba iska xanuunsanaysaaba. Howlaheed xitaa ma qabsan karayso micnaha in mar walba loo caafimaad guud ee ma qabto mar walibana waa saas. Haddii ilmaha buuqooda xitaa ka bato micnaha ma dulqaadan karayso oo isbitaalka intay ku jirtaba laba jeer ma artay baa xitaa waali marada iska tuur.
Si kastaba ha ahaatee, waalidiintan ayaa waxa ay dhammaan muxsiniinta ka codsanayaan inay u soo gargaaraan. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Culimmada diinta ee magaalada Buuhoodle ayaa maamulka Somali Channel waxa ay uga mahadceliyeen doorka ay uga jiraan u gargaaridda dadka danyarta ah. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa warkani Buuhoodle inooga soo diray.
Mawdiinka gobolka Cayn ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Ayaan Siciid Maxamuud oo ah gabadh yar oo horey looga baahiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel oo ka soo jeeday qoys danyara oo degan magaalada Buuhoodle, islamarkaana uu ku dhacay xanuunkan isku furanka ah. Gabadhan yar ayaa islamarkii laga baahiyey Somali Channel muddo laga jooga 2 bilood ka hor waxaa xafiiska Somali Channel xiriir la soo sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda Save the Children xarunteeda magaalada Gaalkacyo, waxaana gabadhan yarta ah qaliin lagu sameeyey cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yar ee lagu magacaabo Ayaan Siciid Xuseen ayaa xaaladeeda caafimaad waxay mid aad u halisa, waxaana la mariyey qaar ka mid ah dhakhaatiir ku yaala dalka Soomaaliya, waxba looga qaban waayey, balse waxaa qaliinkeeda ku guulaystay Dhagacadde oo isagu maamula cisbitaalka ku yaala magaalada Gaalkacyo. Gabadhan yarta ah iminka xaaladeeda caafimaad way wanaagsan tahay, waxay lana nooshahay qoyskooda oo degan magaalada Buuhoodle, waxayna ka soo baxday cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Culimada iyo xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxay si gaar uga mahad celinayaan shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Dhagacadde ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, bahda Somali Channel ee Buuhoodle iyo Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax. Sidoo kale waxay deeq lacaga ku wareejiyeen qoyska dhalay gabadhaasi yar, lacagtaas oo gaadhaysa in ka badan 2200 oo lacagta doolarka Maraykanka ah oo iska soo ururiyeen walaalo Soomaalida degan daafaha caalamka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa waanu kaga warbixinaynaa gabadh xanuunsanaysay oo aanu bishii hore dabayaaqadeedii soo gelinay TV-ga Somali Channel. Gabadha xanuunsanaysay oo magaceedu uu Ayaan Siciid Maxamuud, gabadhaasoo xanuun runtii aad ay ugu dhibanayd, waalidkeedna uu ku dhibanaa uu hayay, oo aysan kantarool lahayn waxyaalaha qashinsaarka ee bini'aadanka ka yimaada. Gabadhii waxaanu maanta dadka u sheegaynaa war farxad leh oo bushaare leh, warkaas oo ah Nimco in la qalay, oo markii aanu sawirada sii daynay muddo kadib dhakhtarka Dhagacadde ee Gaalkacyo gobolka Mudug gabadha sawiradeedii markii ay arkeen ay naga dalbadeen gabadha inaanu u soo gudbinno, haddii ay wax ka qaban karaanna ay eegaan oo markaa ay wixii ay u baahan tahay u qabtaan. Arrintii gabadhii markaanu cusbitaalka Dhagacadde Gaalkacyo aanu gacanta u gelinay, waxay warbixintii noogu sheegeen in qalniinka ay ku samayn karaan, ilaahayna ay la kaashanayaan inuu ku guuleeyo. Sidii bay noqoto, annana aanu kula qaadanay. Gabadhii waa la qalay, sida hadda sawirada aad arki doontaan. Waxa weeye qalliinsadeen. Waxaa kaloo aan dadka u sheegaynaa in gabadha lacagta lagu qalay waxa weeye annaga waxba aysan naga gelin oo wax kharasho aanaan ka bixinin. Hay'adda Save Children ayaa qalliinka maalgelisay oo bixisay.
Dhakhtarka Dhagacaddana waa qalay. Lacag $2,050 ayaa gabadha u soo xarootay oo jihooyin fara badan ka timi, oo waxa weeye Maraykan leh oo Ingiriis leh oo Kanada leh ayaa timi. Lacagtaas waa 2,050. Waxaanu jecelnahay haddii gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkeedii uu naga furtay in aanu reerka wax ugu qabanno oo weliba aanu wax ugu buulno oo sidii hanti dhismood ma leh aanu ugu samayn lahayn, insha Allahu tacaala aanu hadda u howlgalno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii lacagta ka soo diray ee soo caawiyey ee caafimaadkeeda in Ilaahay u soo celiyo la jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana caafimaadkooda inuu taam yeelo, cimri khaatumadiisu ay fiican tahayna uu siiyo, waxa ay soo bixiyeenna wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Maantana wataasoo war farxad laanu idiin haynaa gabadhii oo laynoo qalay. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa lacagta aabbihii gabadha xanuunsanaysa dhalay, Siciid Maxamuud, ayaan iminkana lacagtii ku wareejinaya.
Alxamdulilaah, anna aan ku iimaan qabay dhibtana igu haysay, taas baan dadkii ila qaybsaday yaan hambaliyo kashiya laabta ka soo go'day iyo bogaadin gaadhsiinayaa. Ilaahay meeshii ay ka soo saareen wax khayr leh ha ugu bedelo.
Cismaan Ismaciil Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Guddi u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa ukurgelid ay sameeyeen kadib waxa ay soo saareen baaq ay dadkaasi ugu dalbayaan in lala soo gaaro mucaawino. Wariyahayaga Cabdi Xasan Cadde ayaa magaalada Ceerigaabo warkani inooga soo diray.
Guddida tabarucaadka masaakiinta magaalada Ceerigaabo oo ah kuwo had iyo jeer si gaara isaga xil saara xoogaalo noqoshada xaaladaha dadka masaakiinta ah ee ku nool magaalada Ceerigaabo ayaa iyagoo booqday qaar ka mid ah masaakiinta waxay qaylodhaan ka muujiyeen xaaladaha ay ku sugan yihiin dadkan curyaaminta ahi, waxayna ummadda muslimiinta ah ka codsadeen inay u soo gargaaraan dadkan masaakiinta ah ee aan laxaadkoodu dhammayn, islamarkaana kuwo u baahan in mar walba laga warhayo. Iyagoona guddida tabarucaadka ee magaalada Ceerigaabo sheegeen in wixii gacanta loogu hayay ay hadda gabaabsi sii yihiin, sidaas daraaddeedna ay ummadda muslimiinta ka codsanayaan inay dadkaas masaakiinta ah u soo gargaaraan.
Maanta halka kan aan kusoo siyaarinay nimankan curyaamiinta ah ee magaaladan Ceergaabo muddo ma garanaysaa dadka muxsiniinta ay ku hayeen. Dadka waxaa ka mid ahaa hayay kanaalka la yidhaahdo Somali Channel, wuxuu ahaa dadka hayay ee Ilaahay gacantooda ma garanaysaa uu wax badan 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 oo aan kaga irsaaqay. Oo gurigan aynu maanta joogno haddii aanu Somali Channel jiri lahayn mama dhisneenba. Gurigaasaa Ilaahay gacantooda soo mariyey nimanka muxsiniinta ee kanaalkaa ka shaqeeya ee kanaalkaas leh ayaa ahaa dadka wax weyn ka magaranaysaa ka soo qabtay hawsha nimanka kan. Muddadan iminka waxaa sii gabaabsiya hanti yar oo bishii Ramadaan looga ururiyay masaajidada waa kasii gabaabsiya. Nimankan waxaa haya dadka muxsiniinta haya, waxaanu mar labaad ku baraarujinaynaa, weliba si gaara ugu baraarujinaynaa oo aanu uga codsanaynaa kanaalka Somali Channel inuu sidii ficneed u baahin jiray u baahiyo, si nimankaasi dadka muxsiniinta wax u ururin jiray ay wax u taraan ayaan ka codsanaynaa. Waxaanuna doonaynaa in maxay ahaydtay saadkaas kasii go'aya oo xoogaa uga saarsan yahay kii bishaa Ramadaan loo ururiyey in loo soo kabo, oo weliba haddana waxay aada ugu baahan yihiin hubay ugu baahan yihiin, waayo niman u haysan karaya ma aha. Hadduu buste yahay, hadduu gogol yahay, hadduu dhar yahay, waa nimanka halkaas saxarada laga qaadayaayo cabaar bay baaba'ayaan. Nimankani niman lafabale ma aha, waa jidh caadiya. Toddobay ahaa, intii kale waa dhinteen. Haddeer inan yaroo faamiliga ah baa isna kusoo biiray sidaas. Marka walaalayahay muxsinka waxaan ka codsanaynaa ee hawshaa nagala qaybgeli jiray ee nagala dadaali jiray inay halkii guntiga ka xidhaan, iyagoo kuwo badan oo kaloo la mid ah oo gurigii hore ay ku jiri jireen hadday ku jiraan aan ku hayno oo halkaa dadka muxsiniinta ku ogyihiin. Waxaan doonaynaa gurmi degdega oo dambe in loo sameeyo.
Dadkii hore ee wax siin jirayna waxaan leenahay Ilaahay ha barakayo. Haddana waxaynu rabnaa insha Allahu tacaala inaynu si weyn uga qayb qaadanno oo Ramadaantii sidaa Cali sheegay ayaa masaajidada looga ururiyey, xoogaa looga ururiyey, xoogaagi waa sii yar barakaysan yahay. Marka insha Allahu tacaala in lasoo caawimo dadkaas ayaanu codsanaynaa oo Ilahay dartii loo caawimo. Tacaawunu cala albiri wataqwa, yani isku kaalmaysta wanaagga iyo cabsida isku kaalmaysta. Waxa weeyaan irxamu man fi ardi yarxamakum man fi samaa, dhulka isaga naxariista, Allah samada idiin naxariisanaya oo koonkanba iska leh.
Ee samada idinka jira Allahas ayaa idin naxariisanaya. Ha, wallahu fi cawni Cabdi maa kaana Cabdu fi cawni akhiih. Waxa weeye Ilaahay wuxuu la jiraa addoonka marka uu addoonka walaalkiisa la jiro. Yani waxa weeyaan insha Allahu tacaala qofka qof dhibaato ka fayda oo adduunyada kaga faydana, isagana maalinta qiyaamaha ayaa masaa'ibta qiyaamaha taagan Ilahay isagana uu ka faydaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay u baryaynaa cid kasta oo wax siisay. Waxaa jira gabdho berdhowta usoo diray $200 oo maxaan ku dhahdaayey aanu meeshay lacagta loo dhigi jiray aanu u dhignay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kuwaana Allah ha barakeeyo, gabadhaas ee koosna Ilaahay ha barakeeyo, kuwii ka horreeya, kuwii guriga dhisay, kuwii 10-ka sano soo hayay iyo ka badanta, waxaasna Ilaahay ha nicmayo, Allah ha barakeeyo. Ilahay saasaan u baryaynaa. Wali waxaan Ilaahay u baryaynaa gabadhii khayrkan u bilowday, Shamis Faarax Dhagameed, oo khayrkan u bilowday, khayrka kan Camile Saciid Xidig. Ilahay waxaan u baryaynaa kuwa oo iyagu bilaabay khayrka bilaabay, Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuun baa gabadha haya, Allah caafimaadiyo gabadhaas, dhammaan kurbada Allah ka saaro, saas Ilahay u weydiinaynaa. Insha Allah waxaan isku boorinaynaa war dadkaasi waa dadka hilbaha ah, maaha curyaama, maaha, waa hilbo. Aan wixii aynu tari karno aan tarno. Kinaalkaana waxaanu leenahay Soomaali Channel Allah barakay.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan masaakiinta ah ayaa kuwa iyagu mar walba u baahan walaalahooda muslimiinta ah. Qof sakoo jecel uu soo caawiyo dadkan masaakiinta wuxuu ugu soo hagaajin karaa teleefoonkan idinka muuqda shaashadda. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Ajaanib ay koox burcadbadeed ah afduub ay ugu haystaan gobolka Mudug ayaa baaq u diray beesha caalamka, sida warbixintani uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Dadkan ajaanibta oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 25 qofood, islamarkaasina ka mid ahaa shaqaalaha markab lagu magacaabi jiray Naham 3 oo sanadii 2012 bilowgeedii burcadbadeeda Soomaalida ay kasoo qafaasheen badweynta Hindiya, ayaa hadda waxa ay dhibaatooyin xoogan oo dhinaca nolosha ku haysataa deegaanada lagu hayo oo iyagu ka tirsan dhulka miyiga ah ee u dhexeeya magaalooyinka Garacad iyo Xaradheere. Shaqaalahan ayaa waxa ay u kala dhasheen wadamada Shiinaha, Taiwan, Indonesia, Filibiin iyo wadamo kale oo ka tirsan qaaradda Asia. Qaar ka mid ah shaqaalaha ajaanibta ee burcadbadeedu ay gacanta ku hayaan ayaa waxa ay sheegeen in hadda ay haysato dhibaato xoog leh, islamarkaasina ay ka codsanayaan dowladaha ay ka soo jeedaan inay bixiyaan lacagta madax furashada, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah dadkan ajaanibta ee afduubka loo haysto.
台湾的行政院院长、台湾红十字会、台湾人权协会、台湾善良的老百姓，你给我们看看台湾老板洪高雄做的事情，他叫我们来索马里这边捉鱼，发生事情了，不闻不问，连钱都拿不出来。你看我们这批人呐，全部都是年轻人呐，2年10个月了啊，还不够吗？他是台湾人呐，你真的台湾政府，你拿他没有办法吗？啊，你可以这样子处理吗？啊，这些人怎么样？放在这边怎么样？要等死的啦！啊，台湾政府马总统，你如果有看到，你觉得要拿出良心，救救我们这一批善良的老百姓。当初是洪高雄叫我们进来索马里海域捉鱼，发生事情，责任一人，好了，屁股拍一个拍，就没有事情。你台湾政府可以这样子讲吗？啊，不是台湾船，你不管的，只管台湾人啊！这一批人呢，有没有看到？29个人呐，已经死了3个了啦，全部都是年轻人呐，20几岁，一个24岁，一个28岁，这样子人家也没有娶老婆，也没有孩子，这样子白白的就死了。台湾的行政院院长、台湾红十字会、台湾人权协会、台湾善良的老百姓，你给我们看看台湾老板洪高雄做的事情，他叫我们来索马里这边捉鱼，发生事情了，不闻不问，连钱都拿不出来。你看我们这批人呐，全部都是年轻人呐，2年10个月了啊，还不够吗？啊，你台湾政府啊，你可以这样子说话吗？啊，不是台湾船，你不管，你只管我台湾人。我知道我是台湾人，你管我台湾人是没有错，但是你有没有想想看，洪高雄是台湾人呐，难道他不是台湾人吗？台湾政府啊，你可以这样子做法吗？那么自私，你马英九，你老是说台湾什么民主、人权、自由国家，搞到最后2年10个月了，你看我们这批人穿的这样子，每个人身上都有病，不闻不问，这样子可以吗？台湾的善良老百姓，你们一定要看看这一批啊！你看，都是年轻人，当我的孩子啊，我都可以啊。我都已经60岁了，台湾政府还说处理我回去，这一批人怎么办？我也有良心呐，我不是的时候，我不想回去啊，只是说这一批年轻人，台湾政府你就有责任，你要去找洪高雄，对不对？船东是洪高雄啊，老板是洪高雄啊，他是台湾人啊，你真的台湾政府，你拿他没有办法吗？啊，你可以这样子处理吗？啊，这些人怎么样？放在这边怎么样？要等死了啊！啊，台湾政府马总统，你如果有看到，你觉得要拿出良心，救救我们这一批善良的老百姓。当初是洪高雄叫我们进来索马里海域捉鱼。
And the company, they can't manage because the same asking the huge of money. Now, the company is, they can't manage, they can't cooperate. It's just like he neglect us.
អស់រយៈមក2ឆ្នាំកន្លះទៅហើយ តែតប៉ាមិនជួយដោះស្រាយទេ។ ដល់ហេតុនេះហើយ សូមបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរនៅប្រទេសក្រៅក្តី ស្រុកខ្មែរក្តី មន្ត្រីរាជការក្តី សូមជួយដោះស្រាយដល់យើងខ្ញុំផង ព្រោះខ្ញុំសប្តាហ៍នេះវិបាកណាស់។ សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះ29នាក់បានស្លាប់អស់3នាក់ទៅហើយ នៅសល់តែ26នាក់ទេ។ មិនតកែតកប៉ាល់មិនជួយដោះស្រាយទេ ពួកខ្ញុំនឹងស្លាប់បន្តបន្ទាប់ទៅហើយ ព្រោះសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះទឹកមិនបានផឹកគ្រប់គ្រាន់ បាយមិនបានស៊ីគ្រប់គ្រាន់។ ដូច្នេះហើយបងប្អូនដែលមានសទ្ធា
For UN. Please, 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 please help me. Please, please, please.
Because of illness, because lack of medicine, lack of water, lack of foods, lack of everything. Please help us. We're afraid to die here. We want to show our family.
Afhayeen u hadlay kooxda burcadda ee haysata dadkan ajaanibta ah ayaa waxa uu sheegay in dadkani ay ku soo qabteen iyaga oo kalluumaysi sharci darraa ka wada xeebaha Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ayakan iyo markabkaas $20 milyan ayaan ku lagu ganaaxay ciidamada koosi gaarka ah ee baddaas waardiyeysa.
Muddo ka badan ilaa 3 sano ayaa 25 qof ee ajaanibta waxaa burcadbadeedu ay ku haystaan dhulka miyiga ah. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doonno, aniga iyo asxaabtii igala qayb gashay warkaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.